Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta Caish Channel. Seetihiin asxaabey? Ii warama xaaladiina, caafimaadkiina? Baryahan waan kala maqnayn, sorry asxaabteyda qaaligan aad ku jeclan. Intay ka baxdeen? Aniga mashquula iska gal asxaabey. Runtii waxaan isdha asxaabtaada maadaama waqti badan saana ugu mashquushay, ma fiicina waqti siisid waaye. Asxaabteeda mashquula iska galay, xoogoona waa iska xanuunsaday, alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicanahay. Say ii tihiin asxaabteyda qaaliga? Say ii tihiin? Maanta waxaa idiin wadaa alaabihiina aad jecleedeen, kareemadii faceka, kareemadii bodyga, waxaan ku dhahay kii jirka lagu dhaqaayay. Alaabihii dhan waa idiin wadaa asxaabey, iyo alaabo kaloo badan oo nagu soo kordheen oo cusub, ayagana waa idiin wadaa. Maxaa nooga bilaabaa? Kareemka Ilays ha nooga bilaabaa. First face creamkeena waa kaas asxaabey, maaragta face creamkeena waa kan. Haddii aa wejiga ah ku leedahay nabro ama madamadow ama dulduleel ama waxaan ku dhahay wejigaaga saliid uu leeyahay, hadduu wejiga kaa qalalan yahay, labadaba waan haynaa asxaabteyda. Waxaan ku dhahay kareemkan aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa kareen laga daba dhacay, asxaabtana in badan ay isoo weydiiyaan. Baryahan dukaanka ma tegin, saas darteed asxaabe asxaabtana aaday isoo weydiiyeen. Koley lambarka taleefonka meesha idinkugu soo qora, waa soo wici kartaa. Dukaanka meeshuu ku yaalan insha Allah hana kuusoo sheegayo. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa ku dhagan Serja. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa ku dhagan Serja ee la dhaho Wajeer Mall ku yaalaa, qaybta koowaad uu ku yaalaa. Jaraanjarta markaad soo kortida arkaysa dukaankeena Elais Beauty Product yaa ku qoran. Dadka inta badan asxaabi magacayga karaadeen, laakiin Elais Beauty waa kambanigeena. Wuxuu soo saaraa alaabo tayale oo aad iyo aad u fiican oon inaba caadi ahayn. Waa kana kareemka faceka. Haddii aa u baahan tahay inaa isticmaashid, waxaan ku dhahay kareem khatar waaye oo wejigaaga laba kalar haddii aa lahayd, haddii aa kala madow ahayd, haddii aa kor iyo hoos kala duwneed, waxaan ku dhahay waxaas dhan uu kaa caawinaya, dhacdhacna uu kaa dhigaya. Kana maxaa waaya asxaabteeda? Haddaa u baahan tahay kareem oo body ah, ma fahmino, kareem body cream haddaa u baahan tahay, waa kaasa. Waxaan ku dhahay gacmaha ku adkaadeen, haddii gacmahaaga aa biyo kulul aa ku dhaqdid, haddii gacmahaaga aa ku dhaqdid biyo oo biyo mar walba dadka alaabta dhaqa inta badan haddii aad tahay, waxaan ku dhahay wuu ku caawinaya kareemkan. Waxaan ku dhahay gacmahaaga wuxuu ka dhigayaa soft, sidaas oo kale maaragtay, soft uu saas kaaga dhigaya asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan ku dhahay softigiisa oo jileeciisaan ku dhahay waad ka helaysaa. Waa kareen aan inaba caadi ahayn oon la gaari karin. Anoo u bogaa runti, gurigiisaas igu yaala, dukaanka xataa mid saa camal furna iyo yaala asxaabe oo aan isticmaalo mar walba. Waxaan ku dhahay kama daala, kama xiiso dhaca. Yacni wax jirkaaga hadduu la qabsado, wax hadan herbal haddii yihiin asxaabe, mar walba jirkaaga qurux luu kasii qaadaa, wuu u baahanaa jirkaaga oona u qabaysaa. Markaas dadka isticmaala kulley way yaqaanaan alaabteena, maasha Allah. Waxaan ku dhahay haddii aad isticmaashid waad ka helaysaa Elais Beauty Product. Qofka u baahan waxaan ku dhahay taleefon lambarka igala soo xiriiri kartaa. Alaabta meel walbo joogtid waa lagugu keenayaa Maraykan asxaabteyda qaaliga, oo haddii Maraykan aad joogtid Farxiya haysa alaabteena, lambarkeedana meeshaan kusoo qoraa, Farxiyo waadna ka helaysaa asxaabi. Kareemka bodyga way haysaa, kan faceka way haysaa, shaambadii haysaa, nafaqadii haysaa, saliidii haysaa, waxa dhanaan ku dhahay way haysaa, waad ka helaysaa, waa laguu soo dhaweeyey. Yurub haddaad joogtidna waad soo dalban kartaa, waa laguu keenaya meel walbo ka joogtid. Waxaan ku dhahay waa kasa hadda dhaldhalaal maahan oo jirka suu egyahay maarata. Ma ogi inaa aragtaan asxaabteyda, markaas ma aragtiin wejigaaga iyo gacmahaaga way isku ekaanayaan. Waxaan ku dhahay saa markaa dhahdidna saliid saliidaa ka dareemaysa waayo asxaabay dadka jirkiisa wuu qalalan yahay maahan. Markaad soo qubaysatid, markaad soo weyse qaadatid, markaa waxaan ku dhahay jirkaaga aa dhaqdid, way isbedelayaan kulli, waxaa isbedela jacjacaa dareemaysaa. Laakiin markaa waxaan ku dhahay aa dhag dhag dhac iska siisid oo kareemkan ha isku siisid, kan qabayska markaad kusii qabaysatid ka daran asxaabteeda. Waxaan ku dhahay alaabtan inaba caadi ma ahan, waa alaab aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad kaa dhigaysa wejiga. Haddaa marsid sidoo kale inaa makeup marsantaa lagu moodaa maanta dhan. Waxaan ku dhahay wejigaagay dadka ku mashquulayaan, gacmahaaga dadka waxay is dhahaan qoftaan maxay marsataa, maxay isticmaashaa, maxay saan aa lasoo dhahaa asxaabteyda qaaliga ah. Kareemkeena Ilays meeshaas haddaan ugu soo baxno, ayuu noocuu leeyahay asxaabteyda qaaliga. Haddii artid waiting 3 days wuu leeyahay. Maraykan wuu yaala, waad ka helaysaa waiting 3 days. Haddaad u baahan tahay extra whitening waad ka helaysaa.
Wuu yaalaa Ilays. Waxaan ku dhahay waa ka helaysaa kambanigeena. Tan kale, alaabaha kaloo maanta idiin wada maxay tahay? Waxaan ku dhahay idiin faahfaahiya, asxaabteeda qaaliga. Yaa yaqaana kambanigan oo kusoo biiray asxaabta Caaisha Channel? Maba uu sheegin asxaabteeda. Haddaa idinkiiga dhaca, kambanigan waxaa la dhahaa isagana Forever Living Product yaa la dhahaa. Waa alaab aad iyo aad u fiican. Ani kan hadda ilmaha u isticmaala. Maxaa waaye kan, asxaabteeda qaaliga? Shake waaye kan. Shake waxaa waaye oo la qasaayo, caanaa ku dhex qasan kartaa, cabitaanaa ku samaysan kartaa. Waxaan ku dhahay ilmuhu aad iyo aad ugu fiican yahay. Hadda kan aan ilmahayga usoo qaaday, alaab badanaan soo adeegay runtii, dukaankan geeyay. Alaabta aaday u kala dafeen, asxaabta aan jeclaha sharafta badan. Waxaan ku dhahay waa la kala dafay alaabtii, yay kaa dhammaanin inta hartay. Dukaankan waa tigi kartaa. Shakegagan ilmaha u qasanaysaa, way fiican yihiin. Qofka weyn xataa waa isticmaali karaa. Haddii aa miisaankaada inaa kordhisa aad jeceshahayna waa isticmaali kartaa. Ma fahmino, daawooyin iyo waxaas inaa cunto muhiim ahan, ilmahana waa siin kartaa, asxaabteeda qaaliga. Kan waxaa waaye chocolate shake waaye. Kan vanilla shake isagoo ahna waa hayaa. Waxaan ku dhahay waa shakeag aad iyo aad u fiican runtii. Ani caanaha ugu shiidaa duhuradii ilmaha iyo galbihii. Waxaan ku dhahay cunto camal uu yahay, ma baahanayaan. Tan kale, tan intaan siinin ka hor waxaan siiyaa kan keediskan caruurta loogu talagalay, asxaab. Isna waa kaniini. Waxaan ku dhahay wuxuu u fiican yahay ilmaha, wuxuu u furayaa appetite-ka u furaya. Maanta dhan cunug wuxuu ku dhahay cunta cunta u baahanahay, cunta u baahanahay. Waa alaab aad iyo aad u fiican. Waxaan ku dhahay dhakhtara u geeyey oo dhakhtar caruurta ah, wuxuu dhahay waa isticmaali kartaa, waa caadi. Cunug 1 sano jiro ilaa iyo kan kale oo jiro dhowr iyo tobanka waa isticmaali karaan. Yacni ilmaha kale waxaa siinaysaa laba laba, kan halka sano jirana hal xabaa siinaysaa. Waa nacnac, waa kaniini oo nacnac camal. Ilmaha haddana waa ka qariyaa, asxaabi, way jecel yihiin. Aan ku dhahay way dhamaynayaan, waa la kala xadaan ku dhahay, haddaadan qarsan waa la kala xadaya. Markaad siisid subaxi iyo habeenkii inta badan siiyaan, saddexda waqti mase saddexda waqtiyaa laygu dhahay, laakiin laba waqtiyaan siiya. Waqtiga kale waa ka maqanahay, shaqaan ku maqanahay maahano, asxaabi. Saas darteeda waxaan u siiyaa labada waqti un guriga jooga, subaxii iyo habeenkii markaa imaada shaqada ka imaado. Waxaan ku dhahay kana wax weyn aan ugu garta runti, ilmaha isbedel aan inaba caadi ahayn aan ugu gartay kan. Haddaad u baahan tahay waa diyaar, dukaankayga waad ka helaysaa, wuuna yaala, asxaabteyda. Kusoo dhawaada. Waa kuwan ayagana, waa kana maarata kaniiniga waaye kaniini camal maha, laakiin nacnac waaye. Shake-gina waa kana, isagoo waxaa waaye kan oo vanilla shake waa kan, vanilla maaha, chocolate waaye. Isagoo vanillana wuu ii yaala. Waa kana, maaragta, vanilla shake-na waa kana isagoo ah. Labadoodaba ani waa isticmaalaa, waayo caruurteeda wax walba waxaa iiga muhiimsan inay caruurteeda isbedel iyo qurux ay sameeyaan. Asxaabteeda qaaliga, waxa ani ka faa'iiday aa idinkana aa idinkiiga faa'iideynaya. Waa kana, kan waa vanilla shake. Waxaan ku dhaha waa shakeag aada u fiican. Waxaan ku dhaha iyagana cabitaanada wax walbood haysatidaad ku darsan kartaa, aad ku shiidan kartaa. Maxaa kaloo noo soo haray? Kan waa vanilla shake. Haddii aa u baahan tahay, asxaabe, waxyaalo badan. Kana waxaa waay, asxaabe, malay, kaniiniga oo malayga ah. Haddii aad ama saliidda malayga haddii aad taqaanid, kolley kambanigan aada u fiican yahay, wax soo saarkiisana tayo ayuu leeyahay. Waa kaniiniga malayga kana, asxaabteeda. Isagana waa Forever Product Living waay aa soo saartay. Waa kaniini aada iyo aada u fiican. Hadda kan ilmahan siyaaba wuu furan yahay, aa idin tusi kan kala qaybta kala suuqa yaalaan. Waxaan ku dhahay alaaban inaba caadi ahayn. Ma aragtiin, asxaabi? Horta ma aragtiin? Wallaahi iga daadan, wax badan aan soo bixiyey. Wakaas, asxaabi, saas camal labada saxabaad siinaysaa. Haddii uu cunugaaga uu yari sanad camal uu jiro, waxaan ku dhahay waa intaa u fuji sida af uu shubaysaa. Haddii uu ka wen yahayna macal malayga guriga. Faa-iidaduu leeyahay marka idiin soo galo kana, qof weyn xataa wuu isticmaali karaya, hooyada uurka leh xataa way isticmaali kartaa, ilmaha way isticmaali karaan, nin iyo naag way isticmaali karaan. Qof gooni u leh ma lahan, asxaabteeda, laakiin ilmaha faa-iidadu u leeyahay rabaa inaa idiin sheego iyo qofka weynba. Ilmaha wuxuu faa-iido ugu leeyahay kan, ilmaha maskaxdooda si fiican u korinayaa. Maskaxda cunug wuxuu ka noqonayaa cunug maskaxdiisa, cunug wuxuu noqonayaa maskaxda si fiican ugu koro. Waxaa kaloo noqonaya cunug fahmad leh ama xasuustiisa zaa-id ay tahay. Dadka oo hadhow dhahayaan, asxaabteeda, iyo xasuus la-aanaa jirta ama maskaxda xoogaa wuxuu iloobay meelaan dhigma aqaana, dadka dhahayan aada ugu fiican yahay. Ilmahana waxbarashada xataa waxay ku noqonayaan active.
Waayo cunuga xasuustiisa haddii active noqoto oo wax walba ay ogyihiin ama wax walba ay maskaxdiisa ay si fiican u shaqeyso, waxaan ku dhahay waxbarashadiisana si fiicanay u noqonaysaa. Waxaan ku dhahay waa loo baahan yahay. Dadka aan malayga cunin way cuni karaan kaniinigan, aad iyo aad u fiican yahay. Ilmahana waa la siiyaa. Aan ilmihii waa kasta kan anuguba ii furan yahay, ma ku dhino asagoo waxa inta yaala dhan anaa isticmaalo, waxa aan isticmaalo waay. Ani waxaa kaliyoon isticmaalin oo inta yaala oo rabi inaa idiin sheega C9. Waa kana C9-ka, ma aragtiin asxaabe? Waa aragtiina umaleynaa. C9 9 maalmood gudahooda aan ku dhahay dadka rabaan inay iscaatiyaan ama weightka iska dhimaan, 9 days, ma arkino? Alaabihiisa dhan oo dhammaystiran way ku jiraan, sida tan dacaartan wuu isticmaalaya, labada xabo ka isticmaalaya. Maaragta asxaabi, kan laba xabaa ku jirta. Kan waxaa waaye meesha uu ku qasanayo, ku isticmaalayo, intuu geysanayo iyo waxaas. Iyo shake vanillahana way ku jirtaa, taasoo cunto ahaan u isticmaali kara qofka. 9 maalmoodana loogu talagalay. Buuggina waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Buuggina waa kana. Igaraala noqda, customer ay soo wacay. C9 buuggiis day one ilaa daygii ugu dambeey saad u isticmaali laheeda, asxaabteeda qaaliga ku qoran meeshaan. Waxaan ku dhahay kanna maxaa waaye? Hee, iga dabagey. Kan waxaan ku dhahay, asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye, iga raali noqda asxaabe. Marka asxaabteeda qaaliga, iga raali noqda. Kan waxaa waaye kan dhexda oo lagu miyo dhexda, dhexdaada ku cabiraysaa intay tahay. Waxaan ku dhahay waa kana, cabirkiis wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira kaniinigii oo la isticmaalaya ku jira iyo shakegiisiyaa ku jira. C9 way isku dhammaystiran tahay. Waatana iyadoo bokiskaas qofka rabo weightkiisa inuu rido, bokiskan saan u qaadanayo, bokiskeeda iyadoo xiran u qaadanayo asxaaba. Wixiisa dhan oo dhammaystiran tahay. Buugga wix faahfaahina buugga ku akhrisanayo, waayo buuggay ugu jiraan sooma asxaabteeda. Waxaa idin dhahay alaabaheena kalena meeshaas ugu soo boganay. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe haa la saaro, share haa la dhaha, like sidoo kale haa la dhaha. Asxaabta sharafta badan, comment haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid. Tan kale, alaabahan faa-iidooyin badanay leeyihiin, waxyaalo badanay leeyihiin oo faa-iidooyin ah. Tan kale, shaqo abuuray leedahay kambanigan. Qofka u baahan, linkiga waxaan soo dhigayaa hoos, linkiga oo loogu talagalay aada soo raacdid groupka. Groupkaad soo raac, wixii faahfaahin ah ka dhigaysa. Please, haddii aadan u baahnayn, lacagaa laga helaa, lacagaana laga sameeyaa. Waa jecel asxaabteeda qofka gurigiisa jooga, asoo gabar walba iyadoo gurigeeda jooga inay lacag sameyso. Markaas haddii aad jeceshahay lacag inaad ka sameysid, kambanigan waa kusoo biiri kartaa. Lacag badan weliba waa ka sameyn kartaa adoo ah hooyo guriga ilmaha ku haysata. Xataa nin iyo naag uma kala duwana, qof walba uu kusoo biiri karaa. Faa-iidooyin badanna wuu leeyahay asxaabteeda. Inta alaabaha kalena insha Allah waa idiinsoo duubi doonaa. Hadda waqtigaa nagu sii dheeraanaya haddii aan dhahno kama gaarna. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar walbana, share gareeya, like, comment.